Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu llahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fillah, waxaa inagu soo dhow, foodana inagu soo haysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Allana tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida nicmooyinkiisa iyo galladihiisa aan la koobi karin inuu u sameeyey addoommadiisa wakhtiyo ay cibaadada iyo taacada ku tartamaan, isagoo addoonka laga rabo xilli walba iyo bil kasta iyo sannad walba iyo xilli walba inuu Ilaahay caabudo, ayaa haddana waxaa laynoo sameeyey wakhtiyo gooni ah oo loogu talagalay inaan gallo tartan siyaado ah laga faa'iidaysto. Bishii barakaysnaydee Ramadaan baa ka midoo inugu soo aadan. Waa xilli Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dhexdiisa dhigay baraka iyo khayr aad u fara badan. Waa xilli Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hibe loo siiyey, hibe qaali ah oo Ilaahay Nebi Maxamed ummaddiisa uu siiyey weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed wakhtigaa qiimaha badanee inugu soo socda ee muddada kooban ay ka laaban tahay inaad ku baraarugto weeye, una diyaar garowdo saaad uga faa'iidaysan lahay. Shayga ugu muhiimsanee maanta ku hor yaallana kaa isagaa waa naftaada ma ah, ganacsigaagana ma ah, xoolahaagana ma ah. Shayga ugu muhiimsanee maanta miiska kuu saarani waa Ramadaan, seed uga faa'iidaysataa waay. Dhowr qodob aan tilmaanno oo loo baahan yahay intayna bishu soo gelin inaynu meel saarno. Qodobka koowaad iyo tillaabada koowaadi waxay tahay inaynu ogaanno qiimaha iyo qadarka ay leedahay bishani leedahay, jaaniskani intuu la egyahay iyo qiimaha iyo qadarka uu leeyahay inaga mudan yahay inaynu ogaanno waa laga maarmaan. Li'anna kolba shaygu sida uu kuugu qiimaysan yahay ayaa dadaalka aad ku bixinaysaay uu noqdaa. Waxaa inagaga filan qodobka isagaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Malakul Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ha fogaado oo naxariista Ilaahay ha ka durko, ha laga durkiyo ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaadoo korkiisa ku dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Wax loogu dembi dhaafo muusan la imaanin. Soonkii bisha, salaadihii, sadaqadii, cumradii, qur'aan akhriskii, cibaadaadkii dembi dhaafka laga helayay kamuusan faa'iidaysanin. Meelahaasuu taagtaagnaayo wakhtigiisa ku lumiyey, jaaniskiibaa dhaafay. Ilaahay agtiisa muxuu ku leeyahay? Waa dayro wey kaas, Ilaahay waa dayriyey, waa nin la fogeeyey. Sababtuna maxay tahay? Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu nicmo ku guddoonsiiyo ku siiyo ood nicmadiisa ka shukrin weydo oo siday tahay aad u guddoomi weydo, natiijadu waxa weeyaan walain kafartum inna cadaabii la shadiid waay, in markaas lagu ciqaabo lagu fogeeyo waay. Sidaas daraaddeed qodobka koobaad inaynu ogaanno bishan inaysan bilihii kale la mid ahayn, wakhtigeedana uusan ilala noqonin sida sanadka intiisa kaloo kale, way ka duwan tahay, wayna ka soocanta. Waa qodob iyo tilaabo muhima wey. Qodobka labaadii waxa weeye ee mudan inaynu baraarujinno in muddada gaaban ee bisha inooga laaban aad ku ducaysato inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo oo caafimaad kugu gaadhsiiyo, nabadgelyo kugu gaadhsiiyo. Sidaasi waxaa ahaan jiray akhyaartii iyo salafkii inaga horreeyey ridwaanullaahi calayhim. 6 biloodoo Ramadaan ka horraysa ayay Ilaahay weydiisan jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsiiye. Waa jaanis weyn, inaad gaadhi doontana ma hubtid. Sax saacadaa ka laaban, wakhti kooban baa ka laaban, laakiin dammaanad ma haysataa inaad gaadhi doonto? Maya. Imisaa walaalaheen ahaa oo Ramadaankii hore inala soomo, inala salaado, inala cibaadaystay oo jaaniskan mar labaad aan la siinin. Adigana waxaa dhici karta inaadan gaadhin. Haddaad gaadhana waxaa dhici karta ka ku xiga inaadan gaadhin.
Sidaas daraaddeed waa in aad Allah weydiisato inuu ku gaadhsiiyo bishan adoo nabad qaba, ammaanna ku siiyo. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay, bishu markay dhalato, nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaad ducaysato iyadana, oo wuxuu ku ducaysan jiray nabigeennu sal alay wasalam ducadaan sheegnay: Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan. Ilaahu bisha noogu dhali iimaan iyo ammaan, nabadgelye iyo islaam, tawfiiq aadna waafajiso waxaad jecesheed raalli ka tahay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: biley, rabbigaa iyo rabbigay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ducadaasi qiimahay leedahay waxa weeye, bishan bilatay ee kugu soo aaday in khayrkeeda lagu waafajiyo, Ilaahay ku waafajiyo, kuna tuso inaad samaysana kuu fududeeyo ayay ducadu ku saabsantahay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, bishii baad soo gaadhay, way noo bilatay, nabad iyo nabadgelyaad ku soo gaadhay, caafimaad baad haysataa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad nicmadaa uga shukrido Ramadaan inaad soo gaadhay adigoo nabad qaba. Maxaa yeele shukriga nicmada Rabbi aad garatay ee aad ka shukriday wuxuu keenayaa in siyaado lagu siiyo. Lain shakartum la asiidannakum, waa laguu kordhin. Nicmadii baad garatay, waa nicmo diineed, waad ka mahad celiso, Ilaahay baad u aqoonsatay. Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyin kaloo diineed buu kuugu darayaa, kuugu siyaadinaya. Sidaasi waa Qur-aanka kariimkaa siduu noo tilmaamay, oo nicmo markaad ka shukrido tu kalay jiidanaysaa oo wadataa, markaad taa ka shukridana kuwo kalay wadataa oo jiidanaysaa. Wahaakadaa nicamku waa iswataan, macaasida iyo dunuubta iyo kufraankuna waa iswataan. Marka shukri Ilaahay nicmadiisa ka shukriyo, qalbigaaga ku weynaato. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee baraarujinta mudan, bishii inoo soo socoto, bishu markay dhalato iyo dhalashadeeda iyo soo dhowaynteeda waa inaan ku faraxno, waa inaan bishaaraysanno. Waa marti aan aad u jeceshahay, waalidkaa oo wakhti dheer kaa maqnaa, xaaskaadiioo wakhti dheer aydaan is arkin, kulanka kuugu hormaysaad kulmaysaan, soo aad uma faraxsanid? Laa shaka fii dalik, tabtahij. Sidaas daraaddeed waxaa ka qiimo badan waxaasoo dhan bishan oo nabad kuugu soo gashay, marti qiimo badan weeye oo kuu timid. Waa inaad martisoor fiican martisoorto, soo dhowayso, kuna faraxdo imaanshaheeda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay bishu soo gelayso saxaabadiisu u bishaarayn jiray, wuxuu dhihi jiray: bishii Ramadaan baa idiin timid oo soo gashay, waa bil baraka iyo khayr badan, khayrkeeda iyo barakadeeda la badiyey. Allah tabaaraka wa tacaala soonkeeda ayuu waajib idinkaga dhigay. Iridihii jannada ayaa la furay, iridihii jaxiimo iyo naartana waa la xidhay. Shayaadiinta kuwoodii khayrka darnaa ee madaxa adkaa ee sharka ku mudhxay ayagana waa la xidhxidhay, waa la katiinadeey. Habeen baa ku jira bishaas ka khayr badan 1000 bilood. Ruuxii khayrka habeenkaa laga qadiyana isaga ayaa xaqiiqo wuxuu yahay ruuxa qaday oo wanaag o dhan ka qaday. Nabigeennu waa u bishaarayn jira marka saxaabada, war wax weyn baa yimid, war ka kaca fadhiga, war baraaruga. Marka inaad bishaaraysato ood ku farxdo. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay iimaanka, islaamnimada, Qur'aanka ku farxa waa fadli Alle. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih, waa khayr aakhiriya adduunba wey. Allah naxariistiisa iyo fadligiisa faliyafraxuu, ha ku farxaan. Huwa khayrun mima yajmacuuna, asaga ka khayr badan waxaanay uruurinayaan ee adduunyada ah. Kuraasta aad haysato, milkiga iyo boqortooyada, xoolaha jeebkaaga iyo akawnkaaga ku jira, naftaada lafteeda, carruurtaada iyo guryahaaga, kulli waxaa kaaga qiimo badan hal camaloo aad janno ku hesho ama Ilaahay cadaabkiisa kaa badbaadiya. Huwa khayrun mima yajmacuun. Taasi waxay cagsi ku tahay in badan oo muslimiinta ka mida, walilasaf, khaasatan dadka caadaystay adduunyada iyo maladaadkeeda iyo shahawaadkeeda. Ilaahay hana asture. Bishii Ramadaan baa soo dhow marka la yidhaahdaba waa naxayaa, waa murgayaa, cidhiidhi buu dareemayaa.
War miyayna kugu filayn? 11 bilood baad cunaysa oo aad cabbaysa oo aad raaxaysanaysa oo saad doonta samaynaysa, ayaduna waa ayaam, waa maalmo kooban oo tirsan wey. War maxaad ka nixi oo ku haysta? Yaa waa caafimaadka jidhkaaga, waa aakhiradaadii iyo jannadaadii iyo daartaadii aakharood dhisanayso, waa faa'iidooyin bulshada u soo noqonaya, ayadoo dhan waa fawaa'id aakhariya adduunya waaye. Maxaad ka nixi marka inaad ku faraxdo waay? Waa inaan bisha ku faraxna imaanshaheeda, inaan ka naxno ma aha. Qodobka xigaayo wuxuu yahay loo baahanya inaan ku baraarugno bishan waa inaad qorshayso oo aad nadaamsato, dejisato qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd. Bini aadamku kama soo hadho takhtiidka iyo qorshaha iyo nadaaminta, kama soo hadho. Habeennada iyo maalinta bishu ka kooban tahay saad uga faa'iidaysan lahayd qorshaheeda deji, kadibna yuusan jaanisku si fudud kugu dhaafin. Waxay kugu kaalmaynaysaa in aad sidaad rabtay wax u hesho bitawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala. Miihaal maalan haddaan tusaale idin siiyo, waxaad rabtaa inaad bisha Ramadaan aad Qur'aanka dhammayso 5 goor. Waa go'aan soo maaha? Go'aankaasi waa inaad u dejiso wakhtigiisii. Maalintii imise goor baad rabtaa inaad fadhiisatood Qur-aanka akhrida iyo habeenkii? Muddo walbana jus intee jus baad rabtaa inaad akhrido? Qorshe deggan oo isku habaysan oo nidaamkii go'aankaad dejisay waafaqsan ayaa markaa kuu soo baxaya. Laakiin si fawdo oo hamajiya haddaad bisha isaga gasho, barnaamij kale oon qorshahaagaba ku jirin baa ku kaxaysan doonta, kadibna bishii waaba dhammaatayba. Beddelka aynu adduunyadeenna qorshe iyo nidaam u samaysanayna, tanaa ka mudan. Ganacsadada iyo tujaarta waa idinka arkay bilaha suuqu dhaqdhaqaaqayo ee ganacsigu fiican yahay, intaan la soo gaadhin bilahabaa qorshe la sii dejinaya, qorshihiibaa badeecada lagu keenaya, bakhaarada la buuxinaya. Nin walba wuxuu isleeyahay jaaniskana yuusan si fudud kugu dhaafin. Waar miyayna ka mudnayn inaynu aakhiradeenna aynu qorshe u dejisanno iyo saynu jaaniskan uga faa'iidaysan lahay? Wakadalika ninka siyaasigaee kursiga rabaay markuu go'aansado inuu kursi raadiyo, qorshihii buu dejinaya. Yaa shirar, ree hebel la shir, koox hebel raadi, dhaqaalihii isku hagaaji, xagga wad. Yacni waxaa ka horreeya qorshayntaa ka horraysa intaan tillaabada qaadin. Qorshayso qaabkaad bisha uga faa'iidaysan lahay, waxay kuu fududaynaysaa hawsha iyada. Qodobka xigaayo wuxuu yahay go'aan qalbigaaga ah iyo doonitaan dhab ah qalbigaaga ha laga arko. Allah tus tabaaraka wa tacaala, qalbigaagana ha ka arko inay go'aankaa tahay inaad bishaa faa'iidaysan rabto, daaca inaad rabto, aakhira inaad rabto, inaad ridihiisa raadinayso. Go'aankaa qalbigaaga ha lagu arko. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu wax ku siiyaa kolba qadarka go'aankooda iyo niyadooda. Xadiidkii nebiguna waa kii ahaa inama alacmaalu binniyaat, niyadaada iyo qasadkaaga buu Alla fiirinaya. Xadiidkii waa kii ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah meeshuu kaa fiirinaya waa qalbiga, maxaa qalbigaaga ku jira? Haddaad rabto inaad wakhtiga kaga baxdo, laalaab kaga baxdo oo aad wareegaysato ama adduunyadaadaba u badato, qalbigaaga hadduu sidaa ku jiro, wixii qalbigaaga ku jiray baad Ilahay ka sugi tabaaraka wa tacaala biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed go'aan go'an oon shakiya laalaab ku jirin oo saadiqa Ilahay ula imo. Faida cazama alamru falow sadaquu allaha lakana khayran lahum, man sadaqa allaha sadaqahu tabaaraka wa tacala. Ruuxii Ilaahay run kula dhaqma, Ilahay run buu kula dhaqma. Go'aan dhawa marka la imo. Qodobka xigaayo wuxuu yahay bishii baa soo socota. Intaynan bishu gelin waxaa la rabaa inaan ku dadaallo sidii aynu u baran lahayn axkaamta bisha ku saabsan, u fahmi lahayn see bisha looga faa'iidaystaa, soonka iyo axkaamtiisa, salaadda taraawiixda iyo axkaamteeda, sadaqa haddaad baxsanaysa iyo axkaamteeda, haddaad cumraysanaysa iyo axkaamteeda, qur-aanka akhrintiisa iyo aadaabtiisa. Waa inaad barato ood haddaba ku dadaasho.
Lianna waxa weeyaan waxa aad samaynaysa hadduusan cilmiyaysnayn waa tacab khasaar, Ilaahay agtiisana waxba kaga heli maysid. Cilmiguna wuxuu asaas u yahay caqiidada iyo hadalka iyo ficilka, wax kastoo la samaynayo cilmiga asaas u ah. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Saas daraaddeed buu Alla wuxuu ka dhigay awala fariida cala kulli muslimin wa muslima. Waajibka ugu horreeya ruuxa muslimka, rag iyo dumarba saaran, waa inuu barto siduu u cibaadaysan lahaa. Marka haddaad akhrin karto kutubta akhri, wixii laga qoray akhri. Haddaadan akhrin karin oo taalacan karaynin, dhegayso wixii laga duubay. Haddii ay wax kaa qarsoomaan oo masale kugu adkaato, ha iska qardajeexine, ehelkeediiyo culimmada weydiiyoo la carar. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Si aad Allah u caabuddo calaa cilmin wa basiira, aqoon iyo garasho si aad ugu caabuddo ee aadan jahli Ilaahay ugu caabudin. In badan oo caamada ka mida walilasaf waa dadaalayaan, laakiin marar badan dadaalkoodu meel khaladu ku dhacaya. Wax hagaajiyay isleeyihiin ayagoo Ilaahay u dhowaada leh, waxaa laga yaaba inay ka fogaadaan, leanna wixii maba garanaysidba. Yaa salli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa ku taalla. Kac noqo, salaadda ku laabo, tuko, wixii horeo tukatay waxba ma ahayn. Waadu iska foorfoorsatay mooye salaad maada tukanin, lianna salaadaadu ma cilmiyaysnayn. Soonka iyo habeenka istaaggiisana nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Dad badanoo sooman soonkooda ka heli maayaan waxaan oon iyo gaajo ka ahayn, waxba Ilahay agtiisa uma yaalo, way un rafaadeen. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Dad badanoo habeenkii taaganoo taraawiix u taaganoo salaatuleyl u taagan, istaaggaa iyo raf iyo waxay ka helayaan keliya inay soo jeedeen oo daaleen oo rafaadeen, laakiin ajir ma laha. War maxay ku dhacday? Waxbaa kaa khaldan, ama niyadii iyo ikhlaaskiibaa kaa khaldan, ama camalkaagaan waafaqsanayn hadyigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed waa lagugu soo diidaya. Cilmiyeeya cibaadadda. Qodobkaasi waa qodob weyn. Qodobka ugu dambeeya ee mudan inaan tilmaanno isagana waxa weeye bisha soo gelitaankeeda ka hor, markay soo gasho dhammaadkeeda, waxaad ku dadaashaa inaad towbad keento, Ilahay u soo laabo. Wixii dembi aad geli jirteed caadaysatay joojiyo ka go'. Wixii horay kaaga dhacay ka qoomamood oo qalbigaagu ha ka gubto. Go'aanso inaadan dib dambe ugu noqonaynin, Ilaahay dartiina u sameeya. Markaad saa u toobad keento, toobad rasmiya aad keento, qalbigaaga wixii daxal fuushay, mugdigii fuulay, wasakhdii fuushay, kulli waa la daahirinayaa. Qalbigii waa dhalaalayaa, waa xoogaysanayaa. Socdaalka uu xagga Rabbi ugu jiro ayuu wuxuu u helayaa awood u helayaa. Daacadii buu ku sabrayaa, Qur-aanka akhriskiisu ma dhibayo, salaadda intii la taagnaadaba waa taagnaanaya, waa sabrayaa, soonka iyo dhibkiisa waa ku sabrayaa, leanna waa qalbi xoog badanoo iftiimaya waay, iimaan xoog badan baa ku jira. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, addoonka markuu dunuubta galo qalbigaa wasakhoobo daxal fuusha, markuu soo laabto ka soo laabtana qalbigiisa waa la soofeeyaa, waa la sifeeyaa, waa la daahiriyaa. Soo ma aragti? Marka qalbiga daahiri, saan soo sheegnayba meesha Ilaahay kaala mucaamaloonaya waa qalbiga. Haddaad aragto adoo caajisan, cibaadadii kugu adag tahay, jiitamayoo cag jiidaaya, rafaadsanoo cibaadaysan la, aafadu xaggay ka socotaa? Qalbigaagay ka socotaa. Kan khayrka u hormaray ee khayrkii ka horreeyana arrintu waxay ka socotaa qalbigiisay ka socotaa, bacda tawfiiq illahi tabaaraka wa tacala. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Marka qalbiga hagaaji, nadiifi, cuqdada ka saar, cadhada ka saar, xumaanta ka saar, shahawaadka jacaylkooda ka saar, shubahaadka ka saar, qalbiga nadiifi, wixii galayna ka toobadkeenoo daahiri, si aad bishan si qiimo badan uga faa'iidaysato, daacaadkaa rabbiya kala gedisanna aad qaybtaada uga qaadato.
Khitaamka waxa weeyaan iyo gabagabadu, waxaad isku daydaa acmaasha bishan taallaay way fara badan tahay, mid walba qayb ku darso, mid walba qayb ku darso. Soonkii waad soomanta, salaadiina waad salaadaysaa, sadaqada wuxuun ku darso. Haddaad cumraysan karta gal, qur-aanka akhriskiisa ka qayb qaado, salaaddii habeenkii ka qayb qaado, khayroon afurinta dadka sooman ka qayb qaado. Meel keliya ha isku koobine, meel walba inay lagu kugu jiri karto isku day. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh acmaal fara badanoo kala duwan markuu sheegay, ruux hal maalina intaa isla sameeyey jannaa loo ballanqaaday buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka majaal walba khayrkiisa iyo wanaagga yaalla inta ugu badaneed ka qaadan karta ka qaado, si Ilaahay kuu saamaxo tabaaraka wa tacaala, qoortaadan naar uga xoreeyo, jannadiisana kuugu waajibiyo iyo ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalim cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه من الخيرات والطاعات ما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.